Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan oo TV-ga Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dabaaldegayay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, macalimiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa laga jeediyey hadallo looga hadlayay qiimaha uu leeyahay afkeena hooye ee Soomaaliga iyo taariikhda uu soo maray. Guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax ayaa ka sheekeeyey taariikhda kala duwan oo uu soo maray afka Soomaaliga.
Waxaan ugu leeyahay waa calaamad muujinaysa in haddaanu nahay Soomaalida aynu dhab ahaan la jaanqaadnay sarakaca adduun weynuhu uu ku wada baraarugay qiimaha afka hooyo. Marka laga yimaado dadaalada aqoon-yahanada iyo mu'asasaadkooda ay ka mid ka tahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, waa alla mahadiis haddii maanta 21-ka Febraayo ay Muqdisho ka hirgashay munaasabad ay hogaaminayso dowlad Soomaaliyeed oo dib soo noolaatay ama dib u dhalatay. Halkan waxaa la isweydiin karaa, maxaa keenay sarakacan heerka caalami iyo heerka Soomaaliyeed intaba leh? Sarakaca dadka lagu baraarujinayo qiimaha afkooda hooyo iyo waajibaadka ka saaran daryeelkiisa, maxaa keenay yani sarakaca intaa leeg? Waa su-aal aada u muhiim ah.
Kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa munaasabadda ka qaaday heese ay kaga hadlayeen qorista iyo akhriska farteena Soomaaliga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa munaasabadda ka sheegtay in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo qiimaha uu leeyahay afka hooye ee Soomaaliga, waxayna xustay in afka Soomaaliga uu leeyahay rajo wanaagsan, meelo badan oo dunida ka mid ahna looga hadlo.
Af Soomaaliga horta rajo fiican oo leeyahay, waa luqad sida uu profesorka noo sheegay xuduudaha dhaafay, xuduudaha Afrika u dhaafay. Sidaa ogtihiin, akademi goboleedka shan meeladood ay ka furan tahay: waa Soomaaliya, waa maxay ahayd, Ethiopia, Jabuuti, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo kale, Kenya. Marka meeshaas keligeeda ma dhaafin, Afrika keligiis kuma ekaan. Hadda af Soomaaliga adduunka dhan uu ku faafay. Hadda meelaan af Soomaaliga looga hadlin adduunka ma jirto. China haddaad tagtid, community oo Soomaaliya jirto oo af Soomaali ku hadasho. Marka luqadeyna waa gudubtay, transnational aa la dhahaa. Luqadaha waxay gudbaan ama regional ama transnational, ama gobolkay ka gudbaan ama waxay ka gudbaan waddanka ama qaaradda. Luqadeyna qaaradday ka gudubtay.
Gabagabadii madasha ay munaasabadda ka dhaceysay ayaa waxaa hadal ka jeediyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Ilkajiir, wuxuuna sheegay in afka Soomaaliga uu yahay dhaxal ay leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoona dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in mar walba lagu dadaalo afka Soomaaliga lana dhowro.
Waa ma subxaanallah, waana aad iyo aad baan uga xunay, laakiin waxay ka noolaan kartaa waxay tahay innaga oo muxuu ahaa ama dowladda ama shacabka ama dadweynaha dhammaantood in lasoo nooleeyo afkii Soomaaliga ahayd. Waxaa lagu lahaa akademiga boos loo leeyahay, meel baa la siiyey, meel baa laga qaaday, meel kale haddana laga qaaday, waxyaaba way iska jirjiraan administrative, laakiin waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Maanta oo ah maalin caalami ah oo ay dunida oo idil ay u dabaaldegayaan maalinta afka hooye ayaa marka la eego dalkeena Soomaaliya.
Khaasatan gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliyaba waxaa looga dabaaldegayaa maalinta afka hooyo, iyadoona ay wada qaateen halkudhig ku aadan u hiili afkaaga hooyo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho.